Xaaladda hadda waxaa ushu ay saaran tahay Digil aw Mirifle markaanay saaran tahay. Beriyo waad farxdeen, laakiin hadda waraan uga digna annaga. Jugjug meeshaada joog ayaa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum, Jugjug.
Waa ku salaamaya macalimow, adi iyo dhammaan Soomaalida waa idin salaamayaa. Sheekh Qaasin iyo wiilka hadda sii bahayno aad baan u salaamaya.
Soo dhawow, salaamullaahi calaykum.
Waxaan rabay arrimahan oo Koonfur Galbeed, Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo meelahaasaan rabay inaan wax ka tataabto.
Sii daa, insha Allahu tacaala, isdaba dhig.
Siyaasadda waxaad dhihi jirtay waa sare sabaynaysaa, laakiin xaqiiqda maanta ay taaganta.
Siyaasadda maanta maantay daran tahay.
Wax walbana Inay sare sabaynayso waxa waaye Sheekh Qaasin Sheekh Saalax aqrimo, inkastoo asagana hadaladiis sidii oo Xasan Garguurtay oo kale, marka waxay bilaabeen inay isugu hor yimaadaan.
Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya ayaa haddana maantay uu ka xun yahay.
Maanta nyeetaruu gashan haya, marka nyeetaruu gashan haya maanta sidaan u arkaya dib gurishuu sameyn bilaabaya.
Haye, ku soco.
Ileen eedeynu ku bilaabay. Marka waxaan rabay horta Taliye Shub, meeshan horta waxaa la rabaa waa dowladnimo oo la rabo ummaddanay in la samato bixiyo. Haddii maanta oo dhiig shalay Toroboro dhiig la daadiyey, qowmiyaddan waxaa la rabaa baarlamaan inay dhaafto, ay ku gudubto, ay aado hoggaanka ugu sareeya. Runtii marka wejiga hadda Aadan Madoobe iyo oo isheeg ninka oo Mahad oo ay wadaan, weji hadda maanta oo Raxanweyn meesha ay maanta taagan tahay ay ku gudbi doonto ilama ahan, hoosay usii degaysaa. Laakiin waxaan rabay dhalinyarada waxgaradka inaan u aftiiniyo, haddii ay wax uu ku maqlayo ama ay arki karaan ninkan la yidhahdo Taliye Shub. Haddii Taliye Shub maanta Xasan, ii sheeg Xasan Sheekh oo macnaha uu jecel yahay ama wax walba uu magacaabay ama meel walba uu diraayo ama kalsooni uu siiyey, kalsoonidaasay ma aha mid weligeeda ay jiri doonto. Kalsoonidaas waxay ku kooban tahay inta uu joogo Lafta Gareen kursigaas. Haddii subixii Lafta Gareen kursigaas laga qaado, galabtii Mahad Taliye Shub buulu noqonaya. Buul waxa waaye wax kastoo maanta jira asagaa ka qiimo darnaan doona, xaqiiqiyan aniga iga qor. Laakiin inta oo Lafta Gareen joogo, usha Lafta Gareen lagu tumayo oo kalea loo haystaa. Laakiin maalintii Lafta Gareen ama lacag ha la siiyo ama waalidan ku ahay meesha ha dhaafo, laakiin waa mid uu ka shalaayo. Aweese nin korsadow adaa u aayi doontaa, waa ka harweysida, waa ku haysataa maa la dhaha heesti. Marka wiilkan meesha maanta uu taagan yahay, Alla ka sukow, Taliye Shubba ka fadli lahaa in damiirka Soomaali dhan maanta meesha la dhigo. Maantana haddii uu Hasan uu usoo garab galona, Lafta Gareen meesha uu ka baxa ama Hasan wax uu wato meesha keensadana, waxa waaye waa meeshii ay u noqonaysaa, meel dambey u noqonaysaa. Marka waxaan rabi lahaa Mahad in wax loo sheego. Hadday odayaal jiraan hataa dhaqaalo waa ku bixinaynaa, in odaygaas ay u fadhiistaan, ay qabtaan, liannahu haddii shalay wecel lagu tilmaamay dad dhan oo damiirkooda ay ka banaan baxeen, dadkii dartooda wecel loogu tilmaamayna guryahooda loogu tagay, hataa dad loo dilay, odayaal intii meel tageen oo ay tumeen, dad dowladnimo hayo oo sharciga rabo in lagu hogaansamo haddana sii ay tumayo, marka meel loo raaca male, maxkamadda iyagaa joogaan. Marka waxaan rabi lahaa odayaal haddii la helayo oo wax uu ku maqlayo, bal in loo la akhyaareeyo, la yidhahdo war wiilkan ka har, Haddii hataa asaga oo Xasan laga celin karin, in la yidhaahdo war qaab dowladeed ninkan uma socdee, ninkan ka har in la dhahaa rabi lahaa, loo odayeeyo xoogaa, loo aqli celiyaa rabi lahaa.
Yaa dhahaya?
Sababta tahay
Yaa dhahaya marka? Yaa dhahaya?
Odayaal dhiig leh oo reer Mayland haddii la heli karo, odayaal dhiig leh reer Mayland haddii la heli karo, dhalinyaro way buuxaan, diyaaradooda annagaa dhiibi lahayn, Baydhabo ay kasoo bixi lahayn, Xamar ay u imaan lahayn ama asay ballansan lahayn, runta loo sheegi lahaa. Sababta tahay ninkan uma dhan u matalaa reerkiisa iyo qoomiyadaasi Lafta Gareen. Maanta reerkiisa inuu laadlaadiyaa ayaa xaqa ah, intii uu reer oo macnaha damiirka Mayland uu god ku ridi lahaa, caruurtiisii inuu laadlaadiyaa ayaa xaq loogu leeyahay. Sababta tahay asaga ayaa malaayiin qof uu u dhaartay oo xaq uu ka maqan yahay. Ummaddan xaq uma difaacaya, xaq buu u raadinaa. Ninka kursigaas maanta fuulaa waa nin la rabo in xaqa uu soo dhiciyo, ma aha nin oo xaq ay haystaan inuu difaaco
Walaalow, Jugjug, meeshaada joog, waa toosan tahay. Shub aqoonaan u leenahay. Shub wuu cabsadaa ee ma xishoodo. Ma laguu sheegay? Wuu cabsadaa.
Waa la dilaa. Kamaa loogu siiyaa.
Isagii Xasan Sheekh Maxamuud isku mid ah.
Maya, waaba la dilaa.
Isagii Xasan waaye. Shub waa fulay, wuu cabsadaa ee ma xishoodo.
Magtiisaa la bixiyaa.
Anaa hadda ku dhahayo, wuu cabsadaa, ma xishoodo.
Magtiisa maya, waa loo sheegaa, waxaa la dhahaa haddaad meeshaa soo dhaafto magtaadaa la bixinaa. Odayaalkiisaa la dhahayaa magtiisaan bixinaynaa, waana bixinaynaa runtii. Sababta tahay qolada maxaada ah qofkii ay karwaayaan waxay ku leeyihiin hala dilo, waaba dilaanba, ayagaas is dilo, waana aday kuu saaraan. Marka taasaan dhihi lahaa, laakiin mahad in loo sheega Xasan jecel meesha uma geynin. Inta qofoo la bedelayo 3da sano meesha lagu hayana ninkan ayaa dartiisaa meesha looga haya. Ninkan markii meesha la dhaafiyo asagana wallaahi wax aan jirin uu noqonaa. Ani igu soo qaato, wax aan jirin ayuu noqonaa, wallahi ani igu soo qaato. Waana maalin maalimaha kamid ah waa imaan doontaa. Taas waxaa taasaan leeyahay. Midda kale, Baydhaba iyadoo taalo Xasan dowlad kuma dhisi karo Baraawe. Hadduu dowladda uu Baraawe uu ku dhisaayana, meel uu geynayana asagaa og. Wixii meesha ku dhintana asagaa
Isaga geyn kama rabee, madax isugelinuu rabaa. Isaga xildhibaanuu rabaa, madax isugelinuu rabaa. Macnihii qaar inay dhahaan tambaraa waa saxan, sidii lixda gobol oo kale. Lixda gobol labay dadka u kala safteen, saddexaa saxan, lixaa saxan, waaba laysku mashquulayba. Isaga dantiis waa intaas, sida hadda Gedo uu ka rabo.
Maya, tii oo lixda gobol mid bay ahayd, laakiin maanta iyo shalay iska mid maaha. Xasan maantuu kasii xun yahay, sababtay tahay dhowr dowladooda isdiidanoo dabada ku wataa.
Isaga mar haddii laba uu sameeyo, Tanaa saxan iyo dadka tanaa saxan, soo dadku uma qaybsamayaan?
Kenya ammaankeeda ay u baqaysaa. Hadday u qaybsamaan Etoobiya imaanaysa, sababtay tahay
Isaga intaasuu rabaa. Isaga intaasuu rabaa, he in isdiluu rabaa bes, tanaa saxan iyo tanaa saxan in macnihi laga mashquulo.
haddii la dilo Asaa dhimana, asaa bahaya, asaga Xasana bahayaan ku dhahay. Xasan naftiisaa bahayo, sababtay tahay Xasan ammaankiisa biyaa haya waa 60% annaga nabadgelyada hayna. Tii dhahda Etoobiya, ninka dhahayna madaxtooyuu jooga. Marka danaha Etoobiya ka hor imaana, gobolkaasay Etoobiya ilaashato, ninkaana Masar uu dabada ku wataa. Shalay Hawiye markii loo weeraray Baydhabo loo weeraray, waa ognahay markay Oromo kusoo dejiyeen, sidaasuu loo weeraray oo intaasoo ummad ay galaafatay, waa laga celinay. Waa la Hawiye waa ka daaya, war nimankan marka aad ka dejinaysin Baydhabo u wadaan, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Way geeyeen, maxay ka dheefeen? Marka waxaan dhihi lahaa kama dhisi karo, dastuurna uma haysto, dastuurka oo federaalkana ma qoraayo inuu Xasan caasimadaas uu maamul uu ka dhiso. Dastuurka ilaana ma qoraayo, dastuurka federaalkana ma qoraayo. Midda kale, midda hadda leeyahay Axmed Madoobe Jubbalandna la dhisaa oo Garbahaarey laga dhisaa, dastuurkii Jubbalandna ma qoraayo, dastuurka oo la dhadhoobeyno ma qoraayo. Kii asaga oo maanta uu samaystayna de kaas asagaa og. Hadda nin indhaha kuushay, indhaha hadda bil'aanta, nin haddii indhaha kuushay, reer koonfurka waxay dhahaan indhaha haddaad kuulato ummadda dhan ay ku arkaysaa, laakiin dabadaha haddaad kuulato ada la is og, idku og male. Midda asaga oo hahariiqday asaga le og meel uu geynayna asaa og, dhaqaale uu ku bixinayna dhaqaalahana meesha uu ka keenana asagaa og. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii maanta uu isku dayo inuu maamul uu ku sameeyo Garbaharey, Mareexaanka dhimanayo ku raaxaysan rabaa horta.
Inuu Daarood, laba Daarood isku dilo, laba Rahween isku dilo, laba Majeerteen isku dilo, laba Dhulbahanta isugu dilo, inuu irib tiro asagoo aarsanayo TUSC uu rabo meesha inuu ku. Laakiin dadka inay xisaabtamaana la rabo. War maxaad isku dilaysiin? Ninkan Hamar uu joogaye, Hawiya 24-ka saa miidiyaha taagan, Hawiya 24-ka saa miidiyaha ay oo xaflad qabsado. Shalay naagaa lasoo aruuriyay, Batuulo Gabalay u jawaabaya, gabadhii oynaysaa loo jawaabaya. Dowladnimo saas miya? Ninka dowladda waxaa la rabaa ummadaasi kan dhirgan ka baahan inuu dastuurka inuu simaa la rabaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay Xasan Axmed Madow markuu soo baxay oo Kismaayo tagay, doorashaan qabanaa dhahay. Xasan doorashada waa kula darsaday. Ilyaas Gaboosaa meesha la geeyey, dad baa la aruuriyey, dhaqaalaha lagu bixiyey, waa niman sheeqaal iyo dad baa laiskugu daray. Kismaayo dhexdeedaa laisku dayey, way ka shafantay. Raaskambonia laisla aaday, way soo kashafantay. Meelaha kalaa laisla gale, waa soo kafa. Ilaa iyo hadda waa laisla war meeshuu daara weelkuu daara nijaaso waa. Marka aniga waxaan rabaa dastuurkii ummadda wax aaga dhiibada. Sheekh Qaasim Sheekh Saala hadda waa uu garab maraya, Sheekh Qaasim waa uu og yahay, waayo dastuurkii ummadda ay wax aaga dhiiwatay oo loo dhaariyey. Ilan Sheekh Qaasim hadalkiisa waxaa ku jiray dalka asaa loo dhaariyey. Dalka haddii loo dhaariyey, dastuuraa loogu dhaariyey, dastuurkii uu ka baxay, jeebkiisuu wax ka wataa. Shalay markii qaab dowladeed oo Axmed Madoobe loo weeraray oo Farmaajo una qabatee saare bilaanle la roori raba oo kale, asaa laga soo celcelinaya garoonka. Mar walba waa baha, Axmedan aada, war ka joog, Axmedan aada, war ka joog, asaa la lahay. Maanta haddana meeshii uu taagan yahay waxaa isleeyahay shalay Farmaajo maa saana masaasanaa saana. Beri waxay imaanaysaa Xasan maanta wuxuu dhoodhoobay in beri loogu guulaysto, haddana asagoo beeninaya imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa horta qaab dowladeed in loo socdo. Beri adi qaab dowladeed wax u wad, adigana qaab dowladeed ha lagu qaato, adigana qaab dowladeed ha lagu wado, adigana qaab dowladeed ku wad. Xasan ma hayo. Marka aniga waxaa aaminsanahay waddanka foodow gala. Hadduu waddanka foodo galana, Xasan meel uu galo ma leh. Aniga iga qor, Soomaalina kuma noolan karo, adduunweynahana dariskaas ma tagi karo, meel uu galaay male. Sababta tahay nin dadkiisa laayay waa la ogyahay. War haddii Yurub waad joogtaa, ilmahaaga haddii biil lagugu dhiibo adiga aad siin waysid, jeelaad aadaysaa, lacagtana waad gudaysaa. Haddaad dembi gashidna waa laga abaalmarinaa. Nin rabo male, nin eedaysana nin rabo male, hataa shaqa laguma siinaa adduun weynaa. Soomaaliya saas uma dhigna. Marka waxaan rabaa arrinta kale ee Xamar dhexdeeda ah oo xildhibaanada ay soo saareen baaqa, wax faa'iido male. Shalay ayagaa Xasan watay, ayagaa gacantooda ku doorteen, ushii shalay ay u dhiibeen maanta kama qaadi karaan. Hal wadaa u bannaan xildhibaan oo dhan, hal wadaa u bannaan, waayo actionay qaadeen hal bil gudaheeda jawaabaa la helay. Waayo markii Axmed Madoobe, Aadan Madoobe uu dhahay ninkii oo ii sheeg oo xildhibaanka ahaa, la yidhi xasaanadii waa ka qaadnay, markay meel isu gaareen Abliis korkiisuu ku nahaa, Abliis korkiisuu ku nahaa. Markii Aadan mooshin laga keenay, ulees la saaray, deg deguu ku noqday. Aadan haddii ulees la saari lahaa, Xasan fagfag ma keeneen. Aadan Madoobaa la rabay in xiniyaha la qabsadaa la rabay, la yidhaahdo adiga maba matashidba, mooshin asaga laga keenaa la rabay. Xasan markaasi naftiisu u baqi lahaa. Laakiin Aadan Madoobe iyo ii sheeg iyo Lafta Gareen iyo Shub intoodaba dan uma hayo. Haddii dan uu ahayn lahaa, Axmed Madoobe iyo Saciid Dan iyo awaal u ahayn lahaa Xasan. Xasan awaal male. Marka khiiradan hadda gaartay oo maalin waa ku salaamaya. Waxaan sheegnay iyo waxaan ka tagna ma garanayno. Wallahi billahi tallahi meel hun bay naga taagan tahay niyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Jugjug meeshaada joog. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan ayaa raba stuudiyaha inay ka warramaan. Xaaladda waa weerar iyo weerar celin, laakiin weerar celin maba haayaba, because Digil Mirifle already waxay sheegeen inay isdhiibeen iyagu, ma arkayse macnihii ay isu dhiibeen beesha Hawiye, sidaasay sheegeen. Marka waxaan rajaynayaa Isdhiibitaanka xataa waa xal hadday, ma arkayse, macnihii ku heshiiyaan sidaasi. Digil Miriflaha isdhiibay, ma arkayse, doodiisii ayaanu weli ku dhex jirnaa biidni Illaahi baari. Haatan waxaan doonayaa inaan jaanis siiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.